Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad dhacdooyinkii caalamka dunida iyo si kasta aad naga maqlasaan barkooyinka bakorkiina ha noqdeen. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaa idin hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida, waxaan idin hayaa markaasi macluumaado aan kala dhacaynin. Marka u horeysa waa 1dii bishii Luulyo, waa maalin hambalyo leh, islamarkaana waa maalintii midowda Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliyeed ee markaasi gumaystuhu markii horeba uu kala irdheeyey, kolkii dambe isku dumay. Ee aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo, daawasheena qiimaha leh, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idan ee dadka Soomaaliyeed waxay aad uga dharsugayaan xaaladda ka soconaysa dalka Turkiga oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka kasoo baxaya eegas ayaa sheegaya in wadahadallada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo markaasi Soomaalida loogu baaqayay marmar ka dambeysay in ay iska celiso islamarkaana iska waabiso, ayaa layidhi wax loogu yeedhay markaasi xirxiraha iyo damaca aadka u foosha xun ee nidaamka gumaysiga ee dalkaasi Ethiopia. Ethiopia ayaa si aad u xoogan waxay u raadinaysay marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay isku ballaarin iyo sidoo kale inay qabsato deegaanada qaarkood oo aan macquuliyaad ahayn inay xoog ku qaadato dhulkeena iyo badeena. Madaxweynaha waddanka Ukraine, Mr Zelensky, ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeysay in uu soo bandhigi doono qorshe uu ugu yeedhay mid aada u balaalaaran, comprehensive plan, kaas oo uu sheegay in uu aaminsan yahay in lagu soo afgoy doono dagaalka dhinaciisa. Inkastuusan soo dhaweynin qorshihii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ee uu toddobaad ka hor soo jeediyey ee hindisihii afarta qodob ee nabadda ahaa, haddana waxay u muuqataa inuu marakan isku diyaarinayo siyaasadda dunida isbedelaysa iyo dhigadgadoonka xoogan ee dhinaca hogaanka caalamka, gaar ahaan reer galbeedka oo waabaas u baryey xisbiyadii dhinaca bidixda u janjeeray. Ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa isaga u tahay inay la yimaadaan qorshe dagaalka lagu joojiyo, kaasoo ay taageeri karaan inta badan, ayuu yihi, majoritiyada iyo aqlabiyadda caalamka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kiev ee xarunta wadankaasi uu dhinaca taagnaa madaxweynaha dalka Slovenia, President Nasa Pirc Musar, uu u sheegay inay muhiim tahay in arrintaas la waxeeyo. Hadeerta waxay ila tahay, ayuu yidhi, inaanu ka shaqeyno jidka, ama wuxuu ugu yeedhay markaasi jidka dheer ee dhinaca, ayuu yidhi, diblomaasiyadda oo ay soo dhammaato, ayuu yidhi, marmar ka dambaysa dagaalkana hoos loo dhigo. Tan ayaa lagu tilmaamay isbeddel aada u xoogan oo dhinaca carabka iyo dhinaca siyaasadda oo ka yimid Zelenski. Zelenski ayaa weer xidhay tan iyo sanadkii 2022, kadib markii dalkiisa bishii Febraayo ku waabariistay dagaal aada u ba'an oo lasii ogaa inuu kusoo dumay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Dad badan ayaase ku ammaanay inkastoo uu wadamada reer galbeedka ilaa xad isku dhiibay, haddana ugu yaraan inuusan dalka ka cararay, islamarkaana uu go'aansaday inuu intuu suudka tuuro, dharka isku joogga intuu tuuro, bedelka inuu xidho markaasi dhar kaaki ah oo military, adduunka oo dhan usoo qeeraamo wadankiisa. Wuxuu marba tagaa safar, islamarkaana wuxuu soo xaabsadaa malaayiin dollar oo lacag, hub aad badanna wuu keensaday dalka Ukraine. Wuxuu ka dhigay ugu yaraan wadan aan gacmaha Ruushka ku wada dhicin. Si kastaba ha noqotee, 90 dal shir ay isugu tageen magaalada Bern duleedkeeda ee dalka Swisska ayaa fashilmay kadib markii wadamo badan ay diideen shirka, kuwaasoo gebi ahaantoodba aan taageerin qorshaha, kuwo kalena ay kaba hadheen oo aysan tegin. Shirka ayaa markaa wuxuu noqday mid macnaa aan lahayn oo shir nabadeed aan noqon karin, maadaama labadii dal ee lagu heshiisii lahaa mid kamid uu goobta ka maqnaa, kaasoo ahaa Ruushka. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dawashana qiimaha gaan ka gaan caalamka oo dhan waxaan idin hayaa qodobo warbixin aan kala dhacaynin iyo warar xooggan ee daawasheena qiimaha leh. Fiiriyo tarbeelka wararka ee dagaal aada u ba'an ayaa isaguna wuxuu ka dhacay, isla markaana la isku dilay dhulka Falastiin. Dagaalkan ayaa la yidhahdaa dagaalka dhulka hoostiisa iyo dhulka korkiisa, waxaana isku dayeen ciidamada Israa'iil in ay galaan afaaf god aada u weyn oo qodan oo bartamaha ku yaala magaalada Qasa, ee bartamaha waqooyi ee magaalada, macnaha waqooyiga bartamihiisa magaalada dhexdeeda, halkaasoo ay heleen jid aada u weyn. Jidka markay kusoo daateen ciidamada wadanka Israa'iil ayaa la sheegay inay la kulmeen wax loogu yeedhay markaasi tallaabo aada u adag. Qorshahan ayay ugu yeedheen dhamaystirka iyo sidoo kale gaagontirka Xamaas. Hase yeeshee, mid kamid a saraakiisha oo diiday magaciisa inuu sheego ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarka markii u horreysayba uu ahaa mid aysan aad iyo aad ay uga baqayeen ciidankoodu in kooxahani ay goorsii horreysay ee qorshayaal raabaraaba ah oo markaasi kala lakabsan ay samaysteen, waana caan ayay ku yihiin markaasi. Waxaana laga yaabaa in godka iyagu ay u baneeyeen ama ay u ishaareen, kadib markay kusoo daateen ay ugu talagaleen ciidanka Israa'iil ee sanuuniyada ay ku warjaafaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidankii ka howlgelayay dhinaca Rafax ay usoo guureen dhinaca Shujaaciya, halkaasoo la sheegay inay gurmud ugu yimaadeen ciidanka godka ku go'doomay. Israa'iil ra'iisul xafiiskiisa mar dambe war ka soo baxay ayaa waxay sheegeen in ay tani ahayd mid adag, laakiinse dagaalku uu ahaa mid wax ku ool ah. Waxayna sheegeen markii dambe xataa lasoola soo baxay waxay ugu yeedheen hand to hand combat, oo dagaal gacanta lasoo tegay yani, kaasoo markii hore ka bilowday dhulka hoostiisa, islamarkaana dhulka korkiisa lasoola soo baxay. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanka Israa'iil lagu jabiyey dhulka hoostiisa, laguna khasbay inay godka kasoo baxaan. Israa'iil ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxay sheegaysa inay raadinayso godad sharci darraa oo dhaadheer oo dhuuma ah. Xamaas ayaa sheegtay inaysan ka ahaa doonin gebi ahaanba qorshayaasheeda ku aadan inay muujiso mar walba marka ka dambaysa gacanta bireeg ay ku qabanayso. Saraakiil sirdoonka wadankaasi ka tirsan Masar iyo koox Xamaasiyiina oo ku shiray magaalada Alqaahira ayaa la sheegay inay isku weydaarsadeen hadallo.
Kulkulul, kuwaasoo ugu dambeyntii isla fahmay muhiimadda mar walba ay leedahay in dagaalka lasii wado, iyagoo sheegay Xamaas inaysan u jexjexaynin qof kastaba halkaas ku dhintay. Hogaamiyaha Xamaas oo ku dhawaad 20 qof oo qoyskiisa ay kaga dhinteen dagaalka, oo ay ku jiraan toddoba qof oo isagu uu dhalay, wuxuu dhalay waxay sii dhaleen, oo markaasi ayaa sheegay inuusan haba yaraatee ka jixinjixaynin dadka dhimanaya, maadaama uu sheegay in ay ka weyn tahay qorshaha gaaguntirka ee mustaqbal ka saarista abid dal la helo Falastiin. Wuxuuna sheegay in dhiig loo huri doono dadka. Taas ayaa dadka qaarkood ay si kale u jalladeen, waxayna ku tilmaameen nin aan jaxanjaxaynin. Laakiinse qaar badan oo Falastiiniyiinta oo arrimaha qaadadhiga ayaa sheegay in haddii Israa'iil loo boqo oo la muujiyo in lagu salbabakhayo ama lagu argagaxo dadka faraha badan ee ku leeanaya colaadda Israa'iil ee tirabadsiga ah, inay keeni doonto in gebi ahaanba dadka mustaqbalkooda la baabi'iyo. Dagaalkan ugu dambeeya wuxuu dhacay iyadoo sidoo kalena dhowaan ay Israa'iil ay ku le'atay ciidamadeedu goob loo aasay, ayaa layidhi markaasi, ama loo trap, waxaa loo yaqaana booby trap, ama dabin loo dhigay, dabinkaasoo baabuurteeda gaashaaman gebi ahaanba ay usoo baqa carareen qaar kamid a ciidamada, kadibna si xeeladaysiya ay ugu galeen dhismayaasha burbursan. Marka uu soo daba kacay qaar kamid a gawaadhideeda gaashaaman ay ku daateen godad, islamarkaana lagu hubsaday qorigooda barakaysan ee u yaqaanaan Yaasiin, kaasoo markaasi burburiyey gaar ahaan baabuurta qaaliga ah ee loo yaqaano kuwa leh nuclearka stripes, xariijimaha nuclearka ayay haystaan. Mid kamid hogaamiyaasha mucaaradka labaad ee ugu weyn, Yair Lapid, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuusan wax wadahadala la yeelan doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu tan iyo inta la amaamudayo, islamarkaana la abuurayo guddi si madax bannaan u baara wixii dhacay bishii Oktoobar 7-deedii 2023-dii, taasoo uu sheegay qof kasta inuu isweydiiyo waa maxay Netanyahu qorshahan uu wadanka ugu fadhiyo, islamarkaana uu hortaagan yahay in la baaro lana sameeyo guddi baadhitaan oo heer sare ah. Markii dambe ayuu bartiisa X kusoo qoray Lapid inuusan gebi ahaanba uusan ogolayn in sharciga lagu tunto. Wuxuu sheegay in sharciga oo aan lagu tuman la sameeyo guddi baaritaan oo heer sare ah, kuwaasoo si madax bannaan u dorasa cidda ciyaartay, ayuu yidhi, gebi ahaanba ciyaartii 7-dii bishii, islamarkaana ogolaatay in ciidanku saas u baqa cararaan. Dhinaca kalena, goor sii horeysay ayaa idaacadda Israel Army ee radio loo yaqaano waxay tabisay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu isweydiinayay berihii ugu dambeeyey in guddi kale oo lagu kaarta baxo oo baaritaan uu sameeyo, taasoo ka dhigan inay arrimuhu adag yihiin. Falastiin ayaa qaar ka mid a dadkii ka qayb galay dagaalka waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba ay la yaabeen sida ay isugu daateen ciidankii Israa'iil maalintii la galay, isla markaana u salbabaqeen, dabadeedna loo bursaday intooda badan. Wasaaradda caafimaadka ee Daanta Galbeedna waxay sheegtay in shan qof oo horle lagu dilay. Israa'iil ayaa sii wada qorshaheeda Daanta Galbeed ay ku dhul ballaarsanayso, iyadoo halkaasi ka wada qorshayaal aada u foolxun oo boobka dhulka ay ku jiraan, iyo sidoo kale inay ku siqayso qaybo badan oo kamid ah dhulka Falastiin. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, tarbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodne. Wararka ugu dambeeya qaaradda Yurub hadeerta ka imaanaya ayaa sheegaya in laga yaabo in doorashada dalka Faransiiska gordhow lagu dhawaaqi doono natiijadeeda kama dambaysta ay keeni doonto taariikh cusub. Taariikhdan cusub ayaa dadka qaarkood ay wilgoonayaan. Xubnaha dhinaca midigta ayaa hadeerta waxay ku soo qorayeen ereyo ay ka mid tahay manifestooyinka dhinaca wadaniyadda. Wadaniyadii ayaa noolaatay, ballamihii ayaa koray, nabadii iyo horumarkii caalamka ayaa noqotay mid gebi ahaanba bulaashay. Waxaa istaagaya dagaalada, waxaa istaagaya barakaca, waxaa istaagaya sidoo kale gaajaysiinta dadka qaarkood iyo sidoo kale cadaalad darrada ayay ku wilgoonayaan qaar ka mid a xubnaha, iyadoo oo baraha bulshada haatan ee wadamada reer Yurub oo dhan ay hogaaminayaan dhinaca markay noqoto narrative-ka iyo dhinaca dadka midigta oo hoggaansan ee wadamadooda iyagu sheega inay jecel yihiin. Gaan ka gaan dunida oo dhan. Qaybta labaad dhacdooyinka caalamka, dabashana qiimaha la dareerin, xogo aada u ballaaran ayaan idiin hayaa. Fadlan nala joog.